أهلا بضيوف قد جاءوا، فاجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaalib, waan salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idinla sheerkareeyo cabitaan yar. Cabitaankeena wuxuu ka koobnaan doonaa waxyaabaha aa halkan ku arkaysaan. Oo ugu horeeyo loos waaye, hal bakeerigan uu buuxo aa qolofka kasoo fiiqan waaye. Sidoo kale halkan waxaa ku jira malab, sidoo kale baraf, sidoo kale waxaa ku jira caano aanan ahayn wax fat ah. Sidoo kale halkan waxaa ku jira saddex xab moos ee aan hore kusoo jarjarnay, biriijku cabaar ku jiray. Sidoo kale halkan waxaa ku jira 15 xaboo timir ah oo alfaha ka bixinay. Insha Allah waxaa dhan halkan ayaa iskula shubeynaa. Sidoo kale waxaan ku dareynaa looskii. Waxaa kaloo ku dareynaa mooska hadda ku shubnay. Sidoo kale waxaan ku dareynaa malabka. Caanaha halkan ayaa ku cabiri doonaa insha Allah. Waxaa ku shubnay, sida arkaysaan, laba bakeeri. Bakeerigan wuxuu la facyahay dhoobka caadiga ah oo la isticmaalo oo rubaca ah uu la egyahay. Sidoo kale waxaan ku daray baraf. Intaan ayaa isku soo shiidi doonaa, waa isku soo laabanayna insha Allah. Cabitaan markaa soo shiidna kadib siduu kusoo baxo waa isla arki doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, cabitaanka sidaas arkaysaan kusoo baxay oo rasiinka ah, maasha Allah, macaanna anaa idinka dhadhaminayo. Maasha Allah, maasha Allah, aada u macaan yahay. Haddana karaafada ku shubeynaa. Cabitaankeena waa kaasaa, sidaas ayuu noqday. Videogeena intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري.